Ninka inan mageeda ah, qolqaniin waa qolqaniin ku maalin gurac kaga danaysto. Xumaantaad gelaysay, gashigaad cunaysay, gafka aad geysanaysaa waxay ka go'an tahay gabadhaadi wey. Gashigaad geysanaysa iyo qaladkaad gelaysaad galab kale ka sheekeen. Wallahi taadashaa laga jaraya. Ku seexo oo ku soo toos. Sheekee, shukaanso, moogtahay. Iminka macalsiigadii baa badatay. Horta ma fiirstay, nolosha caadigaa bay ka mid noqotay macalsiigada iminka. Berigii hore way nagu yaray, moogtahay. Hadda siintu smartka uu soo baxay waa too much. Rag iyo dumar habeenkii faruun baa la iskula jiraa. Mabeeba war u fiirso kaas dumarkaa garac. Wallahi aan ahayn. Car waxaad ku tira dumarka Facebook. Midda labaad, dumarkana Facebook waa iska samaystaan. Nin kasta oo cas oo koofiyad sida yarkaa yaroo koofiyad sii kala wareejin ay aragtaba cad bay odhanaysaa. Haye, kana u shiday cad, kana cad, kana cad, kana cad, kana cad, kana cad, balaayaa ad garaynaysaa. Kadib maashajarkii bay furaysaa, iyadu suuq samaysa bay is leedahay. 100 mirqaasan iyo 100 taraaqlayaale, 100 ibaalla oo mawtu kacsan tahay baa soo dhir xitaa malaakan muxuu ahaa way ka qabanaysaa. Ma odhanaysa yaa tahay, halkeed ka timid tahay, isu kay sheeg. Way iskala jaan qaadaysaa. Xabiibi maraha qal waxay wanaagsan tahay. Markaasi iyadaa ka daran ba ay ku leedahay. Iyadaba waa dibadha waa u yeelanaysaa, mogtahay. Haye, fiican tahay, maxaa leedahay, maxaa balaayo iyadii baa kunkunuusaysa oo warwareegaysa oo xagga warba shaw waa dameer hawada soo maray iyo moogtahay balaayo kaloo qorqoro meel jirto.
Habluuxa ma yaqaana, waa ragga.
Waa isma dhaamaan sababta soo dhaweynaysa meel joogta waxaa maanaa wada shida ilaa mid eega, mid bahaleeya, mid dabagala, mid orda, iimaankaa soo wada dhacaya because attention bay arkeen, waxa soo jiidasho leh, dareen ay waa siday raggu jecel yihiin isqaawintan iyo suurahan iyo maalin waxaan arkay, waxaan la yaabay gabadh baa saan kale leefka gula jirtay, ma ilaawo sidee wji leefkii bay moogtahay. Shaw giftiradii baa wasaqo iyaguna siigaysaba. Niman dadka giftirada diraba wasaq kala aba oo ragga uga siigada badan ahba. Ilaahay iimaanka qaad oo dumarkiiba shaw haddaanay khaakhayran waxba looma dirayo, moogtahay. Waxay naagan maxay la khaakhaayrano yaa naagka warda kusoo dhismad arag dee maya haa inta u tiraan bay luuqa telefoonka ku yidhahdaan waar dumarka naftaa loo keenay cunaha la hayaa soo kuma inay khaakhaayrta maad arag. Waar waxaan yaabay iyadoo leef ku jiba gabadh kusoo dhaweysa afka caynkaas oo tira ay soo qabta, moogtahay. Waa yacni kissing ama wax ninka laabtiisii ama waxbay ku sii foorartaa. Picturekaasi tusaysaa ninkii humaaga caynkaasa maaragtay, pictureka caynkaasa ninkii bay tusaysaa si ninka feelingkooda ragga meesha ku jira uu isku bedelo.
Hay gabadhu midigeed malaha.
Maya, waa qaarkood dee way
Ragga
codka maxay u macaanaynaysaa codka? Maya, ninku isagu gabadhu waxaa laga yaaba xagga damiirka inaan iyadu waxyaalaha qaar aanay maaragtay kula degdegin oo dee moogtahay inta iyadu inta la waxay doonayaan ma dalbadaan, laakiin mar kastaba dee kaka keenaa waxa ka soo wadaridaa waa ninka un wax kastoo dhacba. Taasi waa isla naqaansannahay. Laakiin pointigu wuxuu yahay ninku wuxuu ku shaqeeyaa feeling, waxaa la yidhahdaa aragti buu ku shaqeeyaa, ama waxa la yidhahdo body language, ama yacni dareen maqal iyo dareen arag buu ku shaqeeyaa. Tusaale ahaan, hadduu arko naag qaawan iyo naag isqaawanaysa, naag isruxaysa iyo naag magaraysa u qaaqaayadaysa iyo naag wuxuu ku idhahda iska aqbalaysa, aragtooyinkaasi ninka waxay siisaa dhiirigelin ah inuu ku degdego qofkan, yani dantuu leeyahay gaadho. Taas in dee haddii aanu ka
Cabdiraxmaan baad nagu diraysaa, single baan gabdhaha nagu diri.
Dee meel laguma daraya, wax caadi oo jira wayaan. Dumarka codka weyn hagaajiyaan, suuroonaya, sankaas wada haya, waxaa ka wada siiya salaadaha hore iyo habeenkii tilfayo wada haya. Iska daaya waxaan joojiya walaalayaal, hadduu suuroonaysa joojiya.
Gabdhamaad.
Dee dumarkaa ka daran ragga oo waalidii, wallahi dumarkaa ka daran, wallahi dumarkaa ka daran. Haddii aanay iyadu waarde laga tagna sabada aabbaha wasaana soo wiciniya loo taqaanaa khasiis iyo xishoonin, fuck off. Hadday ku tirada ku dhigto dee maxaa imaba meeshii, maxaa imanaya? Hama imanaya. War waddadaasi hadday marto, waddadaa hadday marto ay asturan tahay, qof dabageli maayo, qof dabagelaya male. Laakiin haddii saraawiil oo gaal raacaysa oo ku shacabaysa oo gidaarka istaagtaba nin raacaysa, qaar soo ma jiraan habeenkii dhalinyartu gacantu qabtaan iska raaca oo madiida ah oo yani dee nooc kasta la isku sheeg sheego, mid moogtay balwaday iyo balwaalo oo dee jirkeediba ka ganacsanaysa, mid dee iyadu moogtay sida kale caadigaa iskaga qooqdo unoo dee ninka iska raacaysa oo kan caawa raacaysa oo kala raacaysa oo intaasoo dhan ay maaragtay 100 nooc ula dhaqmayaan. Iyo hablahan kale asturan ee la midka ay jooga waa la mid. Maxay kaga duwantoo tanna saa u noqotay, kuwana saa u noqdeen? Waa hal shay, hal shay un baa saan u galay. Waxa u galay aabbaheed Ama hooyadeed baa dulmi wada zinaysata ahaa ama zinayste ahaa. Intii un baa laga goynaya hablahan, wax kale maaha. Inta jeer ee aad samaysay way ka go'an tahay. Maalintii madaxa la kacday 14 years gaara dab lagu furay. Nin kasta oo maanta hablaha xumeeyo, zinaysto, quran oo moogta meelaha marmara, waxay go'antay waa kuwaad ashaa bay go'antay. Xaqiiq weeye, maalin aan maanta dhexda farta ka qanin doonta. Diiniyana way tahay, dhaqaniyana way xaqiiq bay u tahay, oo Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay inuu shimbir waliba uu shimbirkiisa la duulo. Adiga oo zinaystay ha ku seexanin naag aan laga sinaysan inaad hesho.
Maanta gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ama balwad ha barato ama dhilla ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, nin baa saaqidiya. Hadalkaaga qordaaniga.
Waxa ma saaqadiyo, midh ma saaqadiyo. Inkaarta dulmiga iyo waalid kuu soo dhalay baa soo saaqidiya. Naag qaawan oo socoto, iimaanla oo nin dooni listen oo bannaan kaa socota. Eeg, dee ninkii hela ma naxay inaad Ninkii lama naxayo.
Horta xigmaayo. Wallaahi inaa been kuu sheegay dee, gabadh kasta oo waalan ama nin baa xumeeya.
Dee waa lagu salinaya, waa sababa lagu dhigi.
Hada Cabdiraxmaan.
War maxaa waxaa kiif tahay ama dameer baa?
Oo xikmaayo waxaysa.
Dee inaa soo dhawo nama salaynba waad ugu hindhistu moogta, anna kuma arkayna hindhistu baa ku war helayba moogta.
Adiga markaa ku arkay hindhisadii qabatay, Leo.
Walle soo dhawo, salaamayna, waa caadi.
Inaad soo dhaweey.
Marka inaad eeg, lama dhibin ee rag inta badan xuma xumeeyaane, laakiin waa sal lagu salido, Ilaahay ku saliiday, ma garanaysaa? Dabeeto Hadraawi, mama Hadraawi waxay ahayd nin aan dhalin markaad guriga ugu keento, adiguna khatar baad ku sugantay, ilaa fasax baad geli kartaa, hawlaad qaban kartaa, ninkii dhalay kulma joogo, moogta. Waxyaala badan caynkaasaa jira. Marka dumarku ha is ilaaliyeen ciddanay guryaha keensanayaan. Haddaad nin u baahtana waa waxaad helaysaa nin akhlaaq oo wanaagsan, laakiin ciyaalka guriga gee meelahaas ku qabo oo wax part time la baa jira iminka, part time moogta, part time oo ciyaalka marka iskuulka la geeyo, weekka kalaas arkaysaa, habeenkaad qooqdo labada cisho weekendka meelaha hotel u korayso, ciyaalkana dhex keenin, yaan lagu ogaanin. Dee ama u sheega ninkaasaas guursatay ciyaalkaaga oo si sharaf leh, laakiin ha dhex keenin.
Hadda eegta, qofka qofna ma dooranayo ciyaal, garanaysaa? Qof gabadh ciyaal dhashay qofna dooran maayo, laakiin
Hala kuma fiicna inaad
Horta waa qoraal Alla de. Eeg, waxna ma fiicna, waan ognahay inayna fiicnayn, laakiin waxna wax qoraal Allah, waxna wax qofku isku hayo. Qofku iskuma hayo dee, qofkii waxa u geynaya dee wada garanaysaa, ma garanaysaa? Kadib Ilaahay markuu wixii kuu geeyo dee waad si wanaagsan baad u joogaysaa, ma ogtaa? Si wanaagsan bay kula joogaysaa, ubadkeedu baad iskaga dhex tarsamaysaa dee.
Ha, laakiin dee dadku isku wada mid maaha. Waad la noolaan ciyaalka waxbaad bahleen, waad wanaagsan, qof wanaagsan oo fara badan baa soo jira, fara badan ubadkiisa waa ka dhigaya. Haddii waxaa laga yaabaa ay da yartahoo kale, marka ciyaalku ay yaryar yihiin, normal ciyaalku ay kusoo koraan, adiga noloshaada ay kusoo koraan, ay de laba kale adna kugu dhasha dee, iyadoo dee laba haysato ama saddex haysato kale dad guursato agekaaga oo kale ah, dee adna ay laba saddex kale ku dhasho iyo kuwii hore kuwan ay soo wada koraan, ciyaalkuna ku aqliyaystaan adiga oo dee meesha jooga aabahoodu baatay. Marka that's it. Raggu inta badan kuma qaldamaan marka saas oo kale ay soo koriyaan, ay waqti badan kusoo badan. Laakiin waxaan ka hadlayaa dumar baxa jira inta badan noloshooda iska qaatay, ciyaalkoodii korsaday, noloshoodii meel mariyey oo ciyaalkooda hadda qaangaar ku dhow yihiin.
Hablihii dumarland bay la baxeen, dumarkii maogta iminka TikToka joogay dumarland bay la baxeenoo waa isku wada mid, maogta, oo waxay la baxeen dumarland, almacnoo dee dad isku duuban bay noqdeen. Iminka waxay leeyihiin xigmaawiyow haa waa runtaa, rag fiican rag xun baa jira bay ku leeyihiin.
Dee waa rula ciyaalkooda yaryar intuu guursado, saddex kale ay u dhasho, uu saddexdu isagu dhalay ee dhiiggiisa ka imiday iyo labadan ay haysatay soo wada koraan, ama saddexday haysatay labadan uu dhalay ay soo wada koraan, lagama yaabo in ku qaldamo inta badan, oo damiirku dee kuma siinayo, mana siiya ragga inta badan. Laakiin taa ka hadlaya waxa weeye oo de ciyaalkuna xitaa waxay ku soo aqliyeysteen ama ay ku soo koreen maxay? Dee ninkan oo dhalay oo soo koriyey oo nolosha la soo qaatay, waqti badan la soo qaatay, ciyaalka ku aqliyeysanaya, xanuun kuma noqonayso. Laakiin ciyaalku markay waaweynaadaan, ay 10 jir kor u dhaafaan, habluhuna 10 jir u dhaafaan, kor u dhaafaan, waa very danger.
Waxay sheegtaa ma qisadoo dee wixii oo dhan baad og tahay mise waa wax kugu dhacay in dee
Iguma dhicinay, dad badan baan u taagnaa, hablo badan baan u taagnaa wax ku dhacay, hablo fara badan baan u taagnaa waxa ku dhacay. Iminka ninkan waan sheegi karaa, annagoo maqaaxi faradu nooga warramay, inanta qabiilkeeda waan sheegi karaa wallaahi, soo ma ogid? Laakiin xitaa inantaasi hadduu Ilaahay ku idmo ma oga ninkii ilmahaa dhalayna magaaladaas waa joogaa. Midh baan wejiga ka dhufan lahaa ninkaad arki lahaa, rasaas baan la dhici lahaa hadduu ilmahayga saa u geli lahaa. Ilahay naga sarreeye. Dee hooyadina koley kama yeesheen, laakiin wax caadi u dhaca taasaan arkay. Waxaan arkay dumar waaweyn oo guriga keensaday rag, oy raggii hablahoodii u daba mareen. Waa xaqiiqiyan caadi u jira.
Waxaan arkay dumar la khiyaamay oo rag ay khiyaameen oo been u sheegeen oo moogtay noloshii kaga ciyaareen, waxyaalo badan ka bahleeyeen oo lacagahoodii, xoolahoodii, adduunkoodiiba dhaceen, marka aakhirkana iskaga tegeen. Ilan gabadhu ogow, marka ay future ku leedahay, ubad ku leedahay, ee nolosheeda iyo nolosheedu ay dhaqanto, way kaaga miisaan cuslaanaysaa qof aan micno badan kuu sameynaynin oo dameheroon ku hayo. Waxaa ka miisaan culus markay ku dhaqan tahay baa ka miisaan culus, oo qofka ay gabadh u dhaqan tahay ixtiraamkeedii, miisaankeedii, xisaabtankeedu leeyahay, ubadka ay hayso iyo nolosha ay hayso iyo futureka ayuu eegaya. Laakiin gabadh ay dumarnimo ka dhaxayso, qooquun u keenay, meher isku xareeyo, sariir wada tegaya, wax kasta ka suuroobi kara.
Horta wax walba horta waa qoraal, ma ogtahay? Qofna qof ma doonto. Wixii haddii qoraal uu noqdo, waxaan aaminsanahay ninku inuu gabadhiisa haysto. Hadhow odhan maayo gabadhu may lahayd. Marka hore muxuu kasoo doonaya?
Okay, wixii waa caadi, way dhacdaa, laakiin anu waxaan ka hadlayaa malihi 100% ummadoo dhan. Caddaanka ka dhex dhacdaa, Afrikaanka ka dhex dhacdaa, Soomaalida ka dhacdaa, laakiin imika way fara badatay, dulmigiina waa fara batay. Dumarka laftooda dulmiga ugu weyn gala oo dhibaatada ugu weyn gala oo kibra oo ragga eriya, iyaga laftooda dulmiye kalay galaa, xaqdarrooyin fara badan bay sameeyaan, kumana ladaan. Iyagaa inta badan doorta single momnimada iyo xorriyadda, iyagaa inta badan rag ku khasba. Way jiraan rag fara badan oo qeyr mas-uul ah oo khaymin ah oo isagoo xaas le naaga kala qaata ama taraaglayaasha oo kale. Naaga waxaan ku talin lahaa ay qabaan taraaglayaasha iska ilaaliya. Taraaglo dhan waa khaayin.
Oo taraaglayaasha, wallaahi oo bilaahi, wax ka aysan weligay ma arkin.
Waa nijaas, waa taraagla oo dhan, waa nijaas taraagla oo dhan.
Intuu state gabadhiisa kala dejiyo, stateka kalena kale ugu tagayaa, state kale haddana kale ugu tagayaa. Gabadh buu leeyahay, soo moog soo gabadh leh oo gabadhii carruurtii u hayso, gabadhiisiina intaa haddana rag kalaa la sii tumanaya. Anigu waa fahmi lahaa.
Hotel buu gelayaa.
Waxaad samaysaa Waxaad samaysaa ubadkaaga, waxaad samaysaa ubadkaaga ku maqan yihin, moogta, iyo reerkaaga iyo gabadhaadii, moogta.
Weli maana ka oran. Waan
Ninkan wuxuu aaminsan yahay nolosha raaxayso.
Hotel baan ku jiraayo, hay imkaa la imanaya, yaa ku imanaya? Mid single mom ah haddaan ku shubaya, weli maana oran.
Ha, eeg, wuxuu aaminsan yahay Noloshan waad raaxaysanaysaa isagoo aaminsan yahay, laakiin kama dhaadhacsana in gabadhaadii reerkaagii lagu maqan yahay.
Odayaal.
Waxaadu maanta aad geysataa oo wax reerkaaga ku maqan amba reerkiina hablihiina oo wax ku maqan, soo moogid?
Waa laga jarayaa.
Ha, wuxuu aaminsan yahay ninka taraaglihii in nolosha uu ku raaxaystay. Hadda intaa uu raaxaysanayo waxaa loo.